بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Majliskan ama xalqadani waa xalqadda saddexaad ee aanu ciwaan uga dhignay براءة السلفيين من افتراء المبطلين وتناقض الحزبيين. Baraa'atu salafiyiinna macnaheedu waxa weeye eed la-aanta salafiyiintu inay yihiin kuwo eedla oo wax khalada oo khaladyadan hadda la rabo in lagu kakabo oo la doonayo in lagu hafro oo lagu nabo oo lagu ribeeyo la doonayo inay yihiin kuwo beri ka ah, iyo nimankan ururadiimeedkaahi inay yihiin kuwo qolyo isburinaya, mutanaaqidiin, tanaaqud baa lagu tanaaqud ku ibtilaysan yihiin. Tanaaqudkuna sidiisana waa calaamad weyn oo ka mid ah calaamadaha ahlubidaca, waa siimo weyn oo siimooyinka ahlubidaca ka mid ah. Insha Allahu tacaala mar baan ruduudahan dhexdooda kaga warrami doonaa isburintu maxay ku tustaa iyo sideedaba hadday badato maxay ku tustaa. Xalqaddan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kaga hadlo qolyaha wadaadda doctoraayo salafiyiin ahaan jiray, kadibna u beeray qolyahan ictisaamka si gaara, oo hadda doodda Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Umal ka dhexaysay, Sheekh Umal uu salafiyiinta ku eedeeyey, dagaalku ku soo qaaday, darafka Sheekh Umal noqday iyo ictisaamka. Baan waxaan rabnaa inaan ku bayaaniyo inaysan ayagu darafkaas ka mid noqon karin, inay gacan saddexaad yihiin marka la fiiriyo masaa'ilka laysku hayo, marka la fiiriyo masaa'ilka laysku hayo inay gacan saddexaad ka yihiin oo salafiyiinta aysan la aragti ka ahayn masaa'ilkan xisbiyada iyo xukaamta, qaabka loo mucaamalat alxukaam, sida madaxda loola dhaqmayo diiniyan, ictisaamkana inaysan la aragti ahayn masaa'ilkan. Bal waxaa la odhan karaa sida aan hadda markaan soo bandhiga ad arki doontaan, salafiyiinta uga dhow yihiin masaa'ilkan, inay salafiyiinta kula aragti noqdaan bay uga dhow yihiin inay ictisaam kula aragti noqdaan, sidaan sheegi doono. Balse intaanan u gelin qodobkaas muhimkaa oo muxaadarada badankeedu ay noqon doonto, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba tambiih ama laba baraarujanood baan ka hormaray. Midda koowaad waxaa weeye, waxay soo gaaray maqdac khudba jimca laga jaray oo uu duubay wadaad la yidhaha Shacbaan oo jooga Hargeysa. Wadaadkaasi laba beenood buu salafiyiinta ka sheegay ay beri ka yihiin, ayse ku eedaysanayn loona haysan. Wuxuu ka sheegay inay ku farxeen culummo oo isagu tiradooda ku sheegay 60 oo Sacuudiga ku xiran inay bagah yidhaahdeen oo uu sheegay. Arrinkaasina waa beentiis. Caddayn hadduu hadda laga dalbadana ma awoodo inuu ka keeno. Weliba wuxuu odhan si gaara buu Sheekh Barbaraawi usoo qaadan, wuxuu Sheekh wadaadkaas iyo ragga la aragtidaahi way ku farxeen 60-ka caalim. Keen meeshay kugu farxeen, Sheekh Barbaraawi ka keen, waa duuban yahay codadkiisu, fiidiyooda duuban yihin, keen. Ma keeni karo. Salafiyiintan kale oo hadda maaragtay dee culimmada la yaqaan ah oo Soomaalida ah keen, ma keeni karo. Marka waa un iska hafriddii socotay wey, iyadoo lasoo taagtaagan yahay baa laysnabay. Wuu ka sii daray, wuxuu yidhi waxay ku farxeen geerida dad muslimiin oo yuhuuda ay laysay, geerideeday ku farxeen.
Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimmada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim. Sanadkii 2018-kii gaaladu waxay soo saareen 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Tii buu ku leeyahy waa lagu sugay. Waar bisad baa laysku naaray, bisad. Mid baan maalin wada hadlaynaa wuxuu yidhi waa mubtadica ummadda laga qabtay.
Waxaan ku uhi caqligaagu hadduu caynkaa yahay, Cabdi Imaam Axmed Ibnu Xambal ayaa waxaa laga hayay nin baa hadal kula hadlay, suu yihi: "In kaana caqluka haada faqad istaraxta." Haddii caqligaagu noocaayey, war waabad nasataniyow, warwar la'aan iska seexo. Noocaa haddaad u fikirayso, khalaas, hadalka halka inoogu jooji. Culimmada oo la dhibaateeyo waa waxa weeya, waa mabda'a qolada aan sheegay wey oo lagu taageero. Waxa ka daran xayawaan baynu ka hadlaynaa. Waxay xasuusiyey mawduuca gal ma lahayne, muslimiintaa Qasa lagu dhibaataynayo ee cunno loo diiday, ee cabid loo diiday, ee dawo loo diiday, ee madaafiicda lala dhacayo, ayay yidhaahdaan waa lagu sugay, way ku saxan yihiin. Ninkii afhayeenka Xamaas u ahaa oo wiiggan la lahaa wuu dhinto, waa la dilay, baraha bulshaday soo gelayeen: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa uga raaxeeyey, Ilaahay baa nooga raaxeeyey." Waa ninka ka raaxaystay mujaahidku wuxuu noqonaya idinkaan idin weydiinaya.
Naquulu subxaanaka hada buhtaanun cadiim, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baa ceeb oo dhan ka fogo. Waa been abuur weyn, waa been abuur weyn inaanu qof muslima sidiisaba geeridiisa aanu ku faraxno oo ahlu tawxiid ah, mid yuhuudi dishay oo muslim oo yuhuudi dishay iska badaa inaan ku faraxnay. Waxa la yidhaahdo ayaan horena ninkaa odayga ahi been kale ayuu salafiyiinta ka sheegay oo wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin xaakimka in wax kasta lagu adeeco, wax kasta lagu adeeco. Taasina Ilaahay kama baqin markuu warkaa sheegayey. Madaxda ma qabno in wax kasta lagu adeeco, waxaanu qabnaa in macruufka lagu adeeco. Inama ataacatu fi lmacruuf ee adiladu ay sheegeyso baanu qabnaa. Sidiisana haddee inuu ku khudbeeyo been ma garan karayo. Ma runtii baa ku filnaan weyday adduunka? Ma runtii baa ka dhammaatay? Been inuu ku khudbeeyo waa wadaaday caado u tahay. Ayaan dhexe maqtac yani lagu sameeyey dhakaa, khudbo lagu sameeyey adhakaa alistinaaci waxa la yidhaahdo, beenoo aan xaqiiqo ahayn oo Sudays laga sameeyey, codkiisii inta loo yeelay, khudbo codkiisii loo yeelay oo dhakaa alistinaaci ah lagu sameeyey, buu ninkaa dhane culummada ee dadka u khudbaynaya inta masaajid la soo fuulay buu radiyaya Sudays. Warkuna waa maxay? Waa war mufabarka ah, war la sameeyey wey. Yani nin baa dakaa alistinaaci wuxuu ka dalbaday inuu codka Sudays khudbadan ugu akriyo, khudba inta qoray ah. Waxa weye anagu dowladda ayaa wax mar kasta isaga jirnaa, waxay noo sheegtaan u sheegaynaa, hadday tiraahdo majuus la safato waa la safanaynaa, wax noocaas oo kale ah.
Imaamkii ugu weynaa xaramkee Sudays ayaa khudbaduu leeyahan dhegaystay. Uu leeyahay madaxdayadu, amiiradayadu hadday Hindiya taageeraan oo ay yidhaahdaan iyadaa xaq leh, iyagaanu u daba joognaa, sawaabka yagaa yaqaana, caqliga yagaa noo haya, cilmiga yagaa noo haya. Hadday majuustaa dabcaabudkaa taageeraan oo Bakistaan ka hor yimaadaan, sawaab weeye, waan raacaynaa buu leeyahy. Waa Sudays, waa imaamulxaram. Diin baa taa lagaaga dhigaya inaad dabcaabudka raacdo, walaalkaana ka hor timaado. Hadduu madaxweynuhu sidaa garto oo isagu saa jeclaadoo wallaco, waad ka daba wallacaysa, adna waad jeclaanaysa.
Bu wixii xaramkii baa laga akhriyay, markaasuu raddi iyo dadkii waa la yaabeen, xataa caamadii baa la yaabtay, yiri: "War sheekh, waxaan waa been aad radiyeysa, waxaan aad ninka wadaadka ku been abuuranaysa, nin culumaa xaafid qur'aan oo isdiidan waa khilaafi kartaa, masale waa ku khilaafi kartaa, laakiin inaad been ka sheegtid ma ku banaana. Xataa hadduu gaal yahay inaad been ka sheegtid kuma banaana. Muslim iska badaaye, ay dhici karto inuu kaa saxan yahay masalada isku haysaan, inuu kaaga saxan yahay." Marka Sheekh Shacbaan waxaan ku leenahay, Sheekh Shacbaanow, runtaa kugu filnaato, runtaa badan, runtaa kugu filnaato. Waxaan iska dacayadaa culamo la xiraa lagu farxay, kana la sameeyey madaxda intay iska daysid, annaga madaxdan runta ka sheeg, magaalaa ka aaminsanta? Waa war cadoo la yaqaan. Nimanka yidhaahda waa madaxdu waa gaalo, waa isfahnaa markaan isu nimaadno, waayo doodu meel la yaqaan bay noo martaa, oo ayagu waxaan ka dalbannaa waxay ku gaaloobeen, annagana waxay naga dalbadaa waxaas ay sheegayaan oo ay leeyihin way ku gaaloobeen, waxaan ku difaacayno, waan ugu cududaarayno ama aan uga difaacayna naga dalbadaan. Waa wada hadal la yaqaano meel jiha u socda. Laakiin niman halkaana oo aan odhanaynin madaxdii waa gaalo, wadaadkii yidhaahda waa musline hala adeecana saloolanaya, se wax wadan waa la garan laya. Afartaa marka beenood qof baa lagu xaqiijiyey wadaadkaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sida Saxiix Albukhaari wa Muslim ku taal, muttafaqu calayhi, Can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina asidqa yahdi ila albir, runtu waxay kugu hanuunisaa wanaagga. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu kugu hanuuniyaa jannada. Wa ina arajula layasduq, ninku runtuu sheegaa, runta ayuu ku dadaalaa sheegiddeeda, xataa yakuuna sidiiqan, ilaa uu runlow noqdo. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, kadibku fujuurka iyo daaca ka baxda buu kugu hanuuniyaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Wa ina arajula layakdibu layataxara alkadib baa soo aroortay, beenta ayuu ku dadaalaa inuu been raadiyo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay agta looga qoro beenlow. Muttafaqun caleyh. Alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala kitaabkiisa Ikmaal lmuclim bifawaa'idi Muslim, mujaladka sideedaad, safxada 81, xadiidka marka uu sharaxayo wuxuu leeyahy: fiihi waxaa xadiidka ku jira taxriidun, isku boorin, calaa taxari sidqi, runta in lagu dadaalo oo la doondoono runta, la baaro iyada, wa tajanubi alkadib, beenta in laga fogaado, wa tarki atasaahuli fiih, in lagu sahlado, layska sahlado oo beenta la fududaysta in laga tago. Fa ina dalika yu'addii ilaa amhaalih, qofku hadduu been sheego been kale u sii gudbinaysa. De wadaadkan beenba waa hore sheegay, wixii salafiyiintu waxay qabaan in maxaakimka wax kasta lagu adeeco. Khudbad jimcuu ku sheegay, haddana khudbad jimcuu been kale ku sheegay oo wuxuu yidhi Sudays wuxuusan oran inta ka been abuurtay, war xataa gaaladan bannaan in lagu been abuurtay ayuu ka sheegay wuxuusan oran. Haddana midka labuba isku darayba, waxay ku farxaan dadka dhinta iyo muslimiinta laga laayo, iyo waxay ku farxaan waxa la yidhaahdo culimo la xirxiray, iyo war xataa tiradooda iyo wax hadda lagu xirxiray iyo waxay ku eedeyseen wallahi baana war ka hayn. Farxad iska daaye, idaacad inaan wadaadaa la xiray ka maqalna mooye, lakin waxay ku eedeysan yihiin, ila qofka marku wuxuu ku eedeysan yahay aad garantid baad oo dee qofkana markii maxkamad u saaran yahay, waxa la yidhaahdo tuumadda ciddii kusoo ogtay baa laga rabaa, markhaatiyo, caddaymo baa laga rabaa. Nimankan marka wax aanu hadda annaga masaa'il diiniya naga dhexeeya isku haysana, waa isku khilaafna, laakiin daraf kama nihin ayaga iyo dowladda ay u xirxiran yihiin. Waa sheekadii, ma ogtahay, Sheikh Umalo ahayd waxa la yidhaahdo wadaadada ay dowladaha u isticmaalaan. Hadda tabliiq baa isxirxiray Hargeysa, tabliiq baa isxirxiray, waxay isku qabsadeen. Haye, ma waxaa odhan doontaan salafiyiinta way ku farxsan yihiin, maxay u xirxireen? Warka ma hayno. Tabliiq waa is haynaayo, dee masaa'il baa isku haynaa, tabliiqnimadan baa isku haynaaba, laakiin hadde ayaga iyo dowlad wixii dhex mara shaqo kuma lihin. Hana nabin marka sheikhow, waxa aan isku haynaa kaba waxa aad soo heli kartid aan ku kala duwannahay oo aanu si cilmiyaysan ugu doodi karnaa ka badan inaan been isu sheegno. Qaala wayaqacu, waa Qaadi Ciyaade, wayaqacu fiihi, wuu ku dhici, wayukhiru minhu, wuu badsan, idaa lam yataxafad, hadduusan iska ilaalin, min alkadibi xataa yucrafa bih, ilaa lagu aqoonsado, wayuktaba cinda Allahi, Ilaahay looga qoro, bilmubaalagati fi sidqi, sidiiq la yidhahdo, ida ctaadahu, markuu ka run dhigto, markuu ka caada dhigto runta. Wabilkadibi baa lagu baran, Ilaahay agteena looga qori, ida ctaadahu, markuu ka caada dhigto. Faina ficiilan, ficiil, wa facaalan min sidiiqin wa kadaab min abniyati almubaalaga walkahra. Ficiil oo laga keenay facaal oo sidiiq iyo kadaab ah waa abniyat lmubaalaga bay ka mid tahay, iyo walkathrati, badnaan, oo qofku markuu wuxuu badsado baa ficiil loogu keenaa ama facaal loogu keenaa. Marka qofka khalad waa ka dhici karaa, waxna waa ismoodsiin karaa. Marka horese waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo oo ku dadaalo inuu waxa uu soo naqlinayo iyo xogta uu ka sheegayo khasmigiisa run inay noqoto. Haddii ay been noqotona dee inuu ka cudur daarto. Qofna uma fasaxna dadka inta iska maago wuxuu raba ku sheego inuu iska durduriyo. Horta yaa u fasaxan? Ma u fasaxna. Maalin kasta nala soo hor istaago qofku waa sax, macsuum maaha, waa khaldami karaa, xog khaldan waa la soo gaarsiin karaa. Hada Sudays baad khudbad jimce masaajid dhexdeed inta ka fuushay, niman baa hadda masaajidii bay la soo galeen, khudbay dadku caayeen, waxaa lagu haystay wadaad caraba oo yani Sheekh Maxamed Saciid Raslaan, bal masaajidku ka khudbaynaya, wuxuu kala khudbaynay wareedha kaasi waa saxe, ninkii cay masaajid uga khudbeeya waaba khaldan yahay, soo maaha? Midka Hargeysa dhexdeeda beenta uga khudbaynaya maxaad u arki la'da?
Nin baa waxaa laga sheegay, war waxaas dayoy, markaasuu yihi warkan waxaan ka sokeeya daybi, adigu waxaa halkaa ka muuqda daybi, markaasuu waxaan ka sokeeya daybi. Marka masaajid Masar ku yaala indhaha aad ku aragtay oo midka Hargeysa ku dhex yaalla beenta laga sheegaya aad ku arki la'dahay, maxay tahay dariskaagaa laga sheegay? Wax lala yaa moogtahay. Sheekh Barbaraawi wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha alirjaa alxisbi. Alirjaa alxisbi waa maxay? Laa yaduru maca alxisbiyati dembun. Mar haddaa ururka tahay, ururka difaacaysid, salafiyiinna weeraraysid, waxaa rabti samee, caqiidadaa rabti lahow, waxaa rabti sheeg, waa laguu cududaari, waa laguu cududaari. Laakiin ururka banaankiisa ma ka tahay? Wax yara, erey yara hadduu kaa soo baxo, waa lagu raad qaadi, waa lagu fagan. Arrinkaa isaga arrin waxa weye cajiib ah. Beentuna dee qofka muru'adiisay wax u dhimaysa, sharaftiisay ka qaadaysa, qofka sharaftay ka qaadaysa beentu. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wassalaam kama fi saxiixi Albukhaari: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Waxyaalahii dadkii hore, xikmadihii hore oo laga soo gaaray waxaa ka mid ahaa oo wanaagsan, haddaadan xishoonin wax rabti samee. Yani qofka xishoodkaa ka celiyay muru'adiisa inuu ilaashanayo, shucuurka dareenka hawaayin. Rag waa isqabtaan, waa la isradiyaa, masaa'il baa la isku qabtaa, guruflagadka iyo rugagaa la isjebiyaa, waa la isqallacaa, waxa weeye dhabaalaa la isla dhacaa, soo maaha awr dirtay adigu. Laakiin haddee waa dareenka lama waayo. Haddaa shucuurka weydid iyo meesha aa maraysid, dee adaa dhibaatoonaya. Tilmaamaha in been la abuurtaahi waa tilmaamaha gaalada tilmaan ka mida xun. Alla wuxuu leeyahy: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkadibuun. Waxaa beenta abuurta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aayadaha Ilaahay aan rumaysnayn, dhaqanka ayagaa leh, waana beenaalayaal ba Alla subxana wa tacala leh. Marka cidna ka yeeli mayna been abuur, soo ma iyo hafrid. Ogaada, ogaada, isdejiya. Xisbiyiinta waxaan u sheegaynaa isdejiya, runta aada, xujadeeda keena, qowlkeeda la imaada, xaqiiqadeeda doona. Laakiin been abuur naguma been abuuran kartaan, idinka yeelinina nagu been abuurtaan. Awalna hore waa u sheegay. Masalada labaad ee aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye, Doctor Khadar, Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu yidhi haddii qolo la qiimeynayo, qolo haddii la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa culimmadooda waaweyn iyo nudaartooda, indheergaradkooda lagu qiimeeyaa, dadka suuqa jooga laguma qiimeeyo. Qaacidada marka doctoorka baan qaadanayna, bal waxaan rabnaa marka isaga salafiyiintuba qiimeeyey, isaga iyo Sheekh Umal salafiyiintuba qiimeeyeen, Sheekh Cabdalla Albarbaraawi iyo ragga kale culimmada ay salafiyiinta hadlayna ictisaamkii bay qiimeeyeen. Kuwee suuqa wax ka soo kaxaystay, suuqa aaday, kuweese ku ekaaday nudaartii? Tusaale ahaan Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi ciddii dhegeysatay marka uu yidhaahdo ictisaam waxaasay sheegeen, wuxuu ka soo naqlinayey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan allah yarxamuh, Sheekh Maxamed Idriis allah yaxfaduh, Sheekh Axmed Cabdisamad isagana allah dhowro, Sheekh waxaa la yidhahda Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax allah yarxamuh, Sheekh Bashiir Axmed Salaad allah yaxfaduh, Sheekh Xasan Daahir Aweys allah yaxfaduh wayahdiihi wayahdiina. Raggaas waxaa ka soo naqlinay raggaasi. Marka ma ragga suuqa iska jooga horta? Raggaani raggii bahashaba lahaa oo sameeyey oo ku tacbay oo ku shaqeeyey oo tabantaabiyey oo manaahijta u qoray weeye. Raggaas wax laga soo naqlinay. Doctor Xasanna muxuu sameeyey? Nin suuqa marayo gaari inta hoonka u yeeriyey, hoonka inuu sheegay warka ma hayo, laakiin yani ma xasuusto, laakiin nin isagoo gaari wata ninuu ka daba yimid oo magaalada marayey, nin magaalada marayey oo ka daba yimid, waan ku yidhi assalaamu calaykum, waa iga qaadi waaye sana assalaamu calaykum, waa la dabagalay. Waay hadduu kaa qaadi waayo, adiga maxaa u khasbaysaa ninka? Gaarigiisiina soo fuuli waayey. Ninkaas wuxuu leeyahay, yani wuxuu ka dhaliyey in gaarigiisa la diiday, salaantana laga radin waayey, inay horta akhlaaq xumo tahay kow. Keliyana ninkaa aysan ku ekayna, maxay salafiga aragtidba waa ugu qiimeysan yihi. Wuxuu ku qiimeynayey waxa la yidhaahdo Ninkii uu yiri qori buu la soo booday inta gabar laga soo doonay, uusan xataa magaciisa sheegin. Wuxuu ku qiimeeyey islaan aanan garanayninba waxa ay tahay, uu yiri iyadana xil baa loo magacaabo. Wuxuu ku qiimeynayay salafiyiinta nin arday ay guri ay wada deganaayeenoo maxantiisa soo dhegeysatay, waxaasuu ku qiimeeyey. Yaa marka ilaa dadku caqli bay leeyihin, waanana maqlayaan. Oo xataa waxa kan la yidhaahdo dadku saddex bay u qaybsamaan: muwaafiq xagga ii dhig, muwaafiqa salafiga aniga hadda warkayga yani igu waafaqsan, mukhaalif iyaga waafaqsan, iyo dad yani bulsho weynta Soomaaliyeed ee afkaan ku hadlayna na dhegeysanaysa, oo iyagu waxa kan la yidhaahdo dee dadkuna saasay u badan yihiin, laga yaaba inaysan annagana na taageersanayn, iyagana aysan taageersanayn. Marka bulsho weynta Soomaaliyeed dee caqli bay leeyihin, way u jeedaan magacyadan la sheegayo, way yaqaanaan inay arkaantii ictisaamka iyo odayaashooda ay yihiin. Laakiin habar madkhaliyada iyo nin magaalada dhexdiisa marayo aan la sheegin oo gaari lagu ceyrshay iyo nin qori la soo booday iyo waxaasi wax macnaa agtooda ka samaynaya. Xataa mukhaalifka caqliga leh ee dhowrayey inuu saaxiibkiis dagaalka u galay inuu ragga ka dhiciyo, dee wuu ka garqaadaya, wuxuu oranaya wallahi rag waa naga saxan yihiin. Yani mas'aladaas hanoo mas'ale ahaan hadduu rabo ha u arko inaan darafka aan ka taagannahay masalada inaan ka khaldannahay, laakiin qaabka gartanka wala mar baadoo garta leh waxaa laga yaabaa inay kaa qalloocato, moogto ninkaa u dirsato uu kaa qalloociyo. Raggu ragga iyaga wax kasoo waaweynka iyaga wax kasoo rarayaana waaweynkooda aan wax kasoo raran, suuqan ayaan laysku qiimayn. Waa war ba aragtay aad iyo aad la rabay in maaragtay doctoorku una aada ugu dhaqmay. Waxyaala cajiibka ay doctoorku sheegay waxaa ka mid a radiga bilowgiisa, annagu wixii aan joognay baanu ka garnaqaynaa, Soomaaliya dhexdeedaan ka warramayaa, saasuu yiri. Hadhowna badahu tilaaba iyo maruu Yeman aado haani bure. Hadda wuxuu leeyahay fitnay galeen buu leeyahy, dhiig bay galeen buu leeyahy. Wadaadada Hargeysa jooga iyo doodda waxay kala dhexaysaa iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo Soomaalida soo maa, dhiig bay galeen buu leeyahy, oo uu rabaa inuu ugu dufantiro dhiiggii ictisaamku ay galeen oo ay bari ka galeen oo ay koonfur ka galeen oo ay hadda dhow ku jireen. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxay ka dagaalameen Suudaan. Weligeen maaragtay annago Suudaan ka dagaalamay? Salafiyiinta Soomaalida oo Suudaan ciidan u diraysa horta ma la ark. Iyagoo Libiya ciidan u dirayana horta ma maqasheen Libiya jihaad baa ka jira iyagoo odhanay? Ta waa la sheeg sheegay jihaadku. Yaman iyagoo le Yaman baa la aadaya, jihaad baa ka jira, ma aragtay? War hadde waxa kan leeyahy wax markaa culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa min baabi iqtuluunii wamaalikan iqtuluu maalikan maci, iqtuluunii wamaalikan iqtuluu maalikan maci, idila aniga Maalik, ila dila Maalik. Ya marka waxa weeye Soomaaliyay dil baan galnay, dhiig baan geysanay, soo maaha? Annaga iyo ayagaba markaa na wada saara. Midka marag madoontada ah, midkaan hadda laisku xoqxoqayo hadda Suudaan xataa inaysi dagaalka ka socdo in salafiyiin lagu eedeynayo waa iyo afkiisa. Libiya iyo meelahaasaanu iska fiirin jirnay, hadda wuuba soo dhaweeyey asagoo wuxuu yidhi Suudaan bay hadda dagaalka ka qayb galeen, waa iyo afkiisa. War waaba noo afkaaga, yani beenihii hore baa lagu soo darahaya bay la tahay. Waxa marka yaalla waaqaca yaalla, Sheekh Umalna wuxuu lahaa waaqaca laga hadlimayo, meel kale la aaday. War idinkaan waaqaca kusoo noqda, idinkaanu idinka codsanaynaa, waa annagaan idin hortaagan, naga qanciya afcaashiina iyo aqwaashiina. Intaan marka haddaan halkaa uga baxo, mawduucii muhimkaa baan soo gelay. Mawduuca muhimkaa, walaalayaal, waxa weeye doctoorada iyo doctooradu xaggee ka taagan yihiin khilaafka salafiyiinta iyo ictisaamka u dhexeeya. Horta khilaafku muxuu ku saabsan yahay? Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay marka lasoo koobo, hadda masaa'il kaloo lagu dardaraahi waa jiraan, laakiin hadda masaa'ilka taagan hadalku u badan yahay baan ka hadlaya. Wuxuu ku saabsan yahay tacriifka xisbiyada. Xisbi maxaa la yidhaahdaa iyo yaa ah waa ku saabsan yahay. Qodob waa muhima, soo maa? Wuxuu kaloo ku saabsan yahay talabu alxukmi bitaxasub, urur diimeed si xugun loogu gaaro ma la samaysan karaa? Soo qodob labaad maa. Qodobka saddexaad waxa weeye xaalka Madaxda maanta muslimiinta u taliya, ama Soomaali ha u taliyaan ama ummado kale ha u taliyaane, madaxda muslimiinta maanta u taliyo, waxa caalam alislaami la yidhahdo ama duwal alislaami la yidhahdo, madaxda ka taliya iyo dowladaha ka taliyahay, dowlado islaama miyaa mise maaha? Masalada kaloo xigta waxa weeye, dowladaha ma lagu bixi karaayo, ma laga shaqayn karaa in la dumiyo oo kuwo kale lagu bedelo oo wadaadda haystaan, dowlado kaloo wadaadda u talinayaan in lagu bedelo? Soo afar qodob maaha? Afartaa qodob baa u muhiimsan hadda inta waaqaca tahan. Qodobo kalena waa jiraa, laakiin hadda inta soo baxday dee waa intaa. Tacriifka xisbiyada, xisbi maxaa la yidhaahdaa, yaa ah oo salafiyiintu ma yihiin, ila waa dooday ku qayb bay ka taha, soo maa? Iyo xugun ma lagu raadsan karaa taxasubka, iyo xaalka xukaamta muslimiinta alyowm, gaalnimo ma ku dhaceen, ma gaala, maxay yihiin xaalkooda, iyo ma lagu bixi karaa oo ma la dumin karaa, dagaal iyo seef ma looga ridan karaa xukunka? Afartaa qodob wey. Afartaa qodob marka hadda ma rabo salafiyiintu mowqifka ay ka taagan yihiin, waan sharixi doonaa. Muxaadaradan ma khusayso. Muxaadaradan waxay khusaysaa afartaa qodob Ictisaam xaggee ka taagan yihin, doctooradan xaggee ka taagan yihin. Ulajeedkaygu waxa weeye inaan hadda bayaaniyo ama caddeeyo taxasubka meesha ay ka taagan yihiin doctooradu afartan qodob iyo meesha Ictisaam ka taagan yihin, ma isla socdaan? Oo haddii ay isla socdaan, haddii ay wada socdaan, dee doctooradu waa odhan karaan annagu Ictisaam waa mateli karnaaye, ilma adeerayaalo hanalala doodo, waa odhan karaan. Ciddii markaas haddee kala niqaashaysa ictisaamnimada iyo difaaca ay ictisaamka difaacayaan iyo waa baab kale. Haddii aanay la socon oo qodobadaa aysan isku mowqif ka ahayn Sheikh Umal iyo doctooradu, Ictisaam iyo doctooradu haddaysan isku mowqif qodobadaa ka ahayn, taageerada ay u muujinayaan iyo safkooda ay ku jiraan maxay tahay? Wax la yaab lay noqonaysa. Garna uma yeelanayaan inay maxay masaa'ilaysan ayagu qabin in lagala doodo ay codsadaan, masaa'il aanay qabin in lagala doodo inay codsadaan. Waxaan ku horeynayaa tacriif alxizb, Sheekh Umal iyo doctoorada. Ilaa hadda doctooradu waa gurmad, waxayna gurmad u yihiin Sheekh Umal, waxayna ugu gurmanayaan tacriifka xisbiga. Salafiyiintu xisbin bay yihiin, arrinkaasay kasoo gurmad kaysoo yihiin, iyo qodobada kale oo ictisaamka lagu haysto oo lagu eedeeyey bay gurmad ka yihiin. Sheekh Umal marka muxuu xisbi maxaa Sheekh Umal agtiisa waa maxay? Sheekh Umal agtiisa xisbiga ama urur wax shuruuday kuma xirna, wax arkaana oo aan ka ahayn dad isku aragtiya na ma jiraan. Agtiisa xisbi waa dad isku aragti ah, shardina nidaam uma aha, idaara shardi uma aha, ra'iis shardi uma aha, waxaasoo dhan shardi uma aha. Ma la helay qof walow hal mas'ala Allah ka dhige dad iswaafaqsan ma la helay? Wax isku waafaqsan waa isku xisbi. Sheekh Umal agtiisa waa xisbigu waa kaa, oo wuxuu yidhi markuu ka hadlaya dadka la oranayo waa isku xisbi, yaa weeye dadka isku xisbiga ah? Wuxuu yidhi xataa yaysan kulmin, yaysan isa soo gaarin, yani hadduu doono waktigii Caad ha dhinto ama Thamuud, adiguna hadda joog, masale haddaad isku aragti ka tihiin maxaa tihiin? Isku xisbi. Xataa yaysan isa soo gaarin, yaysan isku waktiga ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashooda isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oo goloshoore leeyihiin oo xafiisye shaqeeye leeyihiin? Ma shardi ba? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhexeeyo baa xisbi la yidhaahdaa. Waana isticmaalka Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka kariimku isticmaalay weeye. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam macnahaasaa loo isticmaalaa. Soo warcad maaha, shardi maaha haykal idaariya, shardi maaha waxa la yidhaahdo dadku xataa inay isku wakti joogeen, isku fikir ma tihiin, mas'alada ma isku waafaqdeen, isku xisbi ba tihiin. Mar kale wuxuu leeyahay, hadalkaa hore wuxuu ku jiraa muxaadaradiisa bayna manhaj asalaf walxisbi asalafi, cajalka koobaad, daqiiqada 54 iyo 30 second, halkaa ka dhegeyso.
Xataa yaysan kulminba, yaysan isa soo gaadhinba, yaysan isku wakhtiba ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oy golo shuura leeyihiin oy xafiisyo shaqeeye leeyihiin? Ma shardi baa? Maaha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhaxeeyaan baa xisbi la dhahaa. Waana isticmaalka Qur-aanka kariimku isticmaalay waay, axaadiista nebigana macnahaasaa loo isticmaalay.
Mar kale wuxuu leeyahay, waxaa halkaa ka soo baxday markuu adilada uu xisbiga u deliishanayay markuu sheegay, wuxuu yihi waxaa halkaa ka soo baxday marka oo nuquushaas ka soo baxaysa ama natiijada iyo khulaasadu noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaco ama koox xaraka la yidhaahdo, ee tacriifkeeda iyo qeexideeda iyo xaqiiqadeeda day waa tacriifkeeda, qeexideeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maahan, arkaanteeda ka mid maahan idaarada. Qodobkaas si fiican u fiirsada. Haykal idaari ah arkaanteeda xisbiga ka mid maahan. Markii sharciyan la qeexayo ama xukun la saarayo ka mid maaha bi. Maxaan ka wadnaa bi? Waxaan ka wadnaa haddii kooxda ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqeeyaan, laakiin kaba soo qaade maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax aysan lahayn, shuuro aysan lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma ahan inay xisbi ahayn. Salafiyiintu dur xulaya mogta, salafiyiinta intaaba lahayn wey. Macnaheedu ma ahan inaysan jamaaco ahayn, lianna waxaa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo oo ay gashana waa iska wasiila, laakiin way noqon kartaa iyadoo maamul lehna way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Shiikha iyo xertiisa iswata iyo markaska iyo shiikhiisa iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maha? Xataa haddayna maamul kaleba lahayn oo shiikhooda ku xiran yihiin, waxaa lagu idlaaqi karaa waa xisbi. Yani idinku hadda soo maaha cashar baan iga akhrisataan, soo maha? Iyo mashaayikh kalena waa ka akhrisataan markiisa joogta. Maxaa tihiin? Sheekh Umal agtiisa waxaa ka tihiin xisbi. Warkaas warcad maaha. Qabiilka iyo dadka kaleetaba oo isku kaashanaya waa nooc xisbi, oo iskaashanaya waa nooc xisbi. Xataa qabaa'ilka waa nooc xisbi, waa xisbi. Sheekh Umal wuxuu yahay madhabka, yacni ama fiqhi ha ahaado ama caqiide ha ahaado, dadku uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamul kaleba ka dhaxayn. Marka maamulku rukni aasaasiya uma ahan tacriifka iyo mafhuumka xisbiga ama xisbiyada.
Waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu ay noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeediiyo qeexadeediiyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, Laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna waxa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo gashana waa un iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maa? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yacni ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga.
Warkaasi soo war cad maaha? Waaya, soo warka Sheekh Muqbil waa Sheekh Umal, warka Sheekh Umal waa cad yahay, soo ma? Yani xisbi shuruud male, idaaro male, arkaan male, wax kale male, keliya waa hal shardi buu leeyahy: dadkaasi wax mideeyaa ma jiraan, hal qodoba mideeya ma jiraan. Xataa qabiil hadduu mideeyo waa xisbi. Cashar bay wada qaataan, meel ka wada qaataan, waa maxay? Waa xisbi. Eegmay wax kale, idaare iyo ra'iis iyo arkaan iyo golo shuuro iyo golo kala sareeyo nidaam la eegmayo, sideedaba nidaam loo eegmayo. Soo warkiisu ma cadda? Waayahay, doctooradan mar kale waa la safannahay oo waan difaacaynaa, annaguna aanu leenahay war mayahe, sidiina kale haddaad dood idiin hayso waanu idinka neefinaynaayo, waanu idinla gelaynaa, laakiin Sheekh Umal islama socotaan. Iyagu maxay xisbi u yaqaanaan? Waxay yidhahdeen ataxazubu waa kitaabka, waa risaaladii Ataxazub xaqiiqatuhu wa xukmuh, waa baxhiga uu doctoorku sheegay oo uu yihi 2 sano cilmi baaris ah. Risaaladan maxay tahay? Waa 2 sano he cilmi baaris ah. Waxaa ku qoran Doctor Xasan Macalin Daauud Xaaji Maxamed, waxaana la diyaar raajacahu wanaaqashahu, kalena munaaqashooday, wada diyaariyey majmuucatu min tulaabi diraasati alculya weeye. Risaaladii waa tan, iyadoo PDF na inay ku jirto hadda khadka iyo waa dhici karta. Maxay ka yidhahdeen taxasubka? Iyagu xaggee ka taagan yihin? Waxay yidhahdeen ataxazubu fi lcurfi almucaasir. Xisbi maxaa la yidhahdaa curfigan mucaasirka? Maxaa hadda xisbi la yidhahdaa? Waa hore anagu ilaa haddaan anagu ishaynaa, soo maa? Hadda maxaa xisbi la yidhahdaa? Waxay dhaheen laa yudlaqu lxisbu, xisbi laguma idlaaqo, laa yudlaqu lxisbu fi lmafhuumi almucaasiri, mafhuumkan mucaasirka, ilaa calaa qowmin, qolo mooye, tajmacuhum ay isu aruuriso manduumatun, manduuma idaariyatun, maamul leh. Maba la odhan karay leeyihin haddaan meesha maamul, manduumo iyo nidaam iyo idaara haddaysan ka jirin. Sawaaun marka maxaa shardi? Laa yudlaqu ilaa calaa qowm tajmacuhum he manduumatun idaariya. Idaaradu marka maxay ugu jirtaa? Meeshay ugu jirtaa, mafhuumkay ugu jirtaa. Markaase waxay yidhahdeen sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah akaanuu ahaadeena mujtamiciina kuwa ku aruursan fii makaanin waaxidin, hal meel kuwa jooga, aw mutafariqiina ku qaybsanaadeena fi lbuldaani, wadamada. Wasawaaun mustawin, waxaa isku mid ah akaana alxisbi, xisbigu ahaayaya siyaasiyan, siyaasi, am diiniyan, ama diini ha ahaado, waa inay idaara jirtaa. Waa sii wadeen, waxay dhaheen facalaa haada, annagoo ku qodobkaa shardigaa adag annagoo tix raacayna, yumkinu waxaa suurtagala tacriifuhu in lagu qeexo xisbi biannahu xisbi inuu yahay ijtimaacu daa'ifatin, koox isu timid oo min annaasi, dadka ka mid ah, litaxqiiqi ahdaafin, ahdaaf inay xaqiijiyaan, mucayanatin, gaar ahaaneed, taxta haykalin, dhisme iyagoo ku dhex jira, idaariyin, maamul, mutacamadin, loo qastay, kas maaha tawaatu iyo tawaafuq maaha in iska dhacdo, kas loo sameeye weeye, fikriyin, fikir ah, aw siyaasiyin. Idaarada marka waa arkaantooda ayay ka mid tahay. Qodobkaasoo markuu soo idima dhicin waa yahay. Mar kale iyagoo sheegahaya arkaanta iyo shuruudda, goormo tandiimka la odhan karaa waa xisbi? Waxay yidhaahdeen ya'khudu tandiimu, tandiimku wuxuu qaadanaya shakla xisbin, xisbi shakligii, Aw itixaadin aw hay'atin aw jamaacatin aw jamciyatin aw munadamatin calaa an tatawaafara canaasiru tandiimi ri'aasiya. Maxay tahay canaasirta ra'iisiga alra'iisiya? Min afraadin dawi itijaahin waaxid, afraad iyo koox hal dhinac u wada socota, qaacidatun tandiimiya yataraabatuuna calaa asaasiha, hadafun mushtarakun yascauna litaxqiiqihi ayay yidhaahdeen. Shuruudaha marka ayay ku xireen, waxayna ka dhigeen takatulka iyo haykalka idaariga ahi inuu yahay labadaa marka wadaad ee nina uu leeyahay waxaaba looma baahna, nina uu leeyahay maye waa shuruud si xisbi loo yidhaahdo waa inuu munadam yahay, haykal idaariya waa inuu leeyahay. Haykal idaariya waa maxay? De waa inuu golayaal leeyahay, bishardi waa inuu guddoomiye ra'iis waa inuu leeyahay, waa inuu de waa haddii kale ma nidaamsanaanayo. Nina uu leeyahay waa arkaantay ku jidhaa, nina uu leeyahay kumid maa xaqiiqadiisa, maahiyadiisa, tacriifkiisa midna ka mid maaha. Labadaa nin marka dood ma isaga naa'ib noqon karaan? Maxaa ka naa'ib? Masaladu qabayba ma qabtide, maxaan kaala doodaa? Tan kugumaba diidan adiga. Adiga haddaad u baahan tahay tan dee inaad Sheekh Umar la doodid bay ahayd, maaha in aniga ila doodid, soo maa? Ilaa anigu waxaan ku leeyahay curfiga mucaasirka xisbiga waxaa loo yaqaanaa wixii ra'iis lahaa, wixii haykal idaari lahaa, taasaana iska anfinay oo waxaan lahaa waree dhahay annaga waa sooma nihin haa xisbi dee aaway haykalkayagii, aaway wixii noo dhisnaa, aaway idaaradayadii, aaway baanu lahayn. Adigu waxaad u leedahay waa shardi. Adiga hal meel baa dooda ka soo geli kadhaa inaad leedahay haa saasaa u dhisanta, saas waa u dhisanta, ra'iis baad leedahay, golayaal kala sarreeyaad leedahay, caddaynteedii baan hayaa, taa waa kaala doodi karaa. Laakiin dooda Sheekh Umal ma ku mateli kadhid. Waa wada shaqaynaysaan laakiin isma ogidin. Ragguna waxaa fiican markay wada shaqayn horta inay iswaraystaan. Ya rag wada shaqaynayo aan war iska haynin weligiin yeelihin ma aragteen. Marka dooda anigu waxaan ba odhan lahaaba war darafkayga amaa soo martaa anaa kuu roone oo dee waxa yani waxa keliyo annaga naga dhiman waxa weeye in lagu dabaqo marka tacriifka in salafiyiinta lagu dabaqo baa dhiman, ilaa xisbiyiinta kale inay yihiin waa laysaga jeedaay. Sheekh Umalna warkiisu waa cadiy, asaga waxaa lagala doodayaa xisbi ma la oran karaa dadaan nidaamsanayn fi lcurfi, ma la oran karaa almucaasir goormaas doodiisana asaguna dood kale wey, waana dood nagu soo wada wajahan annaga iyo doctoorada labada iyadoo waa maxay nagu soo wada wajahan wey. Marka tacriifkii baa qodobku dooduna maxay ka kacda doodda horta waxa kale ilaa waa furuuc ka dhashay. Hadda doodan taagan xaggee ka dhacda? Waxay ka kacday tacriifka xisbiga. Xisbi maxaa la yidhaha? Xisbi ma nihin iyo xisbinimadu ma banaan tahay? Ma banaana, ma nahay, waa tihiin, ma nihin, halkaasay ka kacda soo maa? Haye, tacriifka xisbiga hadda tacriifkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi markaad u fiirsatid ee taxasubka iyo doctooradu Sheekh Cabdallay baa la socdaanba tacriif ahaan keebay u dhow yihiin? Sheekh Cabdullaahi bay haddaysan iswaafiqinba yani 80% 90% aysan yihiin. Marka maxaa nagala doodeysaan? Ilaa waxa weeye annagaa ictisaam matalayna soo baxa, annagaa Sheekh Cumar ka naa'iboo doodayna, maxaa nagala doodeysaan? Ma waxaa nagala doodeysaan inay xisbi tacriifkiisa iyo qaacidadiisa arkaan iyo hay-ad iyo idaaraya u baahan yahay? Taa hadda waa nala ogashay, annaguna waa idinla ogolnahay, ka leexda nimanka diidan, ha isku gudbinine. Raggaasaanu kala doodaynaayo ama waynagu qancinayaan ama waa ku qancinaynaa ama waa isqancin waayeynaa oo qolaba koodaba ehee hoosta ka gelaysaa. Laakiin idinku dee awal waxaan idhi waxaan caddaynaya inay yihiin maxay daraf saddexaad. Masalada koowaad soo dhanka tacriifka maaha, soo tacriifkii laguma kala tegin, se anaa khaldan si waadaxa soo laguma kala tegin, waa lagu kala tegay. Allah ileh ayagu taxasubka waxay ku xirayaan shuruud adag. Taxasubka maxay ku xirayaan? Shuruud adag bay ku xirayaan. Laakiin intaana gaarin shuruudda adagoo ay ku xirayaan, Sheekh Umal aan ku horeeyo, ilaa Sheekh Umal baa asal ee moogta. Waxaanu rabnaa inaanu hadda doctoorada iyo ictisaam iyo kala reebno dadkan warka hayne koofiyadaha inta loo soo gashtay lagu hayo dooda laga cararaya iyo waana la diidan yahay. Waxa weeye dee waxaad nagala doodaysid baa waxaadan aaminsanayn ah, waxaadan ku mateli karin, waxaa rabtaa in la iskhaldo. Muqaalataa la rabaa, muqaalataa la rabaa. Marka muqaalatada ayaan ka hortegayna. Doctoorada waa ogolnahay inaan la doodno, inaan la fadhiisanno, inaan la baarno, inaan la sheekaysanno, inaanu waa soo dhawaada doctor, walaalayaal soo dhawaada. Laakiin dee wixiinaan aaminsanayn idinkalama doodayno. Rag kale waxay aaminsan yihiin oo inaa idinku ku waafaqsanayna idinkalama doodayna, ayagaan kala doodayna. Sheekh Umal wuxuu leeyahay isagoo salafiyiinta haysta, Oo ku radiyahayaa inay diidan yihiin yacni xusbi urur siyaasi ah, urur diimeed doonaya inuu dowladda qabsado, ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Masalada waa ku kala duwan yihiin. Sheikh Umal iyo Ictisaam waxay qabaan urur diimeed inta la samaysto in dowlad iyo xugun iyo khilaafa islaamiya iyo lagu raadin karo. Qodobka u fiirsada, bointiga waa muhim. Maxay qabaan? In urur diimeed inta la samaysto lagu raadin karo maxay? Xisbi, in dowlad iyo khilaafo lagu soo celin karo, dowladahana lagula tartami karo. Isagoo arrinkaa ku dhaleecaynaya, salafiyiintuna waa diidan yihiin. Ilaa warku inuu cadiya soo ma? Salafiyiintuna waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin war dowladahan islaamka si kalaa loo saxaaye, seef iyo urur inta loo samaysto in lagu rido looma saxo. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal isagoo waxyaalaha sheegaya salafiyiinta lagu haysto, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo iyadana mabda u ah inay xarimayaan oo ay diidan yihiin, qaarkoodnaba tabdiiciyeen, in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasadda gala, ururdiimeedka loo wada mogta, ururkii siyaasadda gala, wadaadkii siyaasadda gala, cid walba oo siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo madhabkii salafka waa ka baxeen oo bidcay ku dhaceen ama xaaraan buu ku dhacay in la yidhaahdo lagana digo. Yaa siyaasadda laga ilaalinayaa? Wadaadada weeye.
Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu haysto oo iyadana u ah mabda u ah in ay xarimaan oy diidaan, qaarkoodnaba tabdiiciyaan in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasad gala, wadaadkii siyaasad gala, cid walaa siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo manhajkii salafka waa ka baxay ama waa bidcuu ku dhacay ama xaaraan buu ku dhacay la yidhaahdo, lagana digo. Yaa looga digayaa siyaasadda laga ilaalinaya? Wadaadada waay. Amaa cilmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu iyagu dee siyaasaddu waa toodii waay. Arrinkaasi iyadana waa manhaj iyo mabda ay caan ku yihiin.
Warkaas war cad ma yani wuxuu salafiyiinta ku eedaynaya oo uu leeyahay waxaa mabda u ah ma ogola in ururada wadaadadu ay diinta galaan, ay siyaasadda galaan. Wadaad ururkii diimeedoo siyaasadda aada ama aada waxa kan la yidhaahdo wadaadkii aada, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin bidcu ku dhacay. Bidcadaas yani waxay u baahan tahay tawdiixin. Yani hadalka uu sheegayo o dhan maaha eedaynta uu salafiyiinta usoo jeedinayo o dhan inaan leeyahay sallamna ama aan iltizaamaya maaha. Sidaa hadalkaa loo dhigay, sidaas hadalkaa loo dhigay kuma wada waafaqsani, laakiin halkan uga socda waxa weeye inuu salafiyiinta ku eedaynayo inay diidan yihiin urur diimeed siyaasad iyo xugun raadinaya in la sameeyo. Taa ayuu ku eedaynaya, ku dhaleecaynaya. Warkiisuna waa waadix soo ma? Waadix weeye. Waxay ku taallaa bayna manhaji salaf, meel fog maaha. Muxaadaradiisi hadda ilma adeertay inaysan wada socon baan dadka u sheegaya. Muxaadaradiisi hadda bayna manhaji salafi walxisbi salafi, cajalka lixaad, daqiiqada 18 iyo 18 second, 18 daqiiqo iyo 18 second. Bal halkaa ka bilow oo soo dhegeyso. Haddaa anigu wax isboodsiiyeyna iisoo sheeg. Waaya, kaas waa Sheekh Umal soo maa?